Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Inkastoo aynu wada ognahay kuna qanacsannahay qadarta Ilaahay inuu ku yimi dhulgariirka ka dhacay gudaha dalka Turkiga, haddana maalinba ta ka dambaysa waxaa sii badanaysaa eedeymaha dusha laga saarayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Warbaahinta kala duwan ee adduunka, haba u badnaadeen kuwa reer galbeedka ah, ayaa madaxweyne Erdogan dhalaacooyin waaweyn dusha ka saaraya. Waxaadna is odhan kartaa maba jirto warbaahin ay reer galbeedku leeyihiin oo aan eed dusha ka saarayn. Maalinimadii maanta ahayd, bogagga hore ee wargeysyada ka soo baxa dalalka reer galbeedka ah iyo telefishinadooda waxaa haysta eedeyn xoog leh ay u jeedinayaan Rajab Tayyib Erdogan, kuna eedaynayaan inuu yahay madaxweyne dayacay dadkiisa. Dowladaha reer galbeedka ayaa istusay inay haatan ka faa'iidaysan karaan doorashada guud ee dalka looga dareerayo 14-ka bisha shanaad ee sanadkan. Haddaba telefishinada waaweyn iyo wargeysyada waaweyn oo adduunka aynu ka xusi karno BBC, CNN, Financial Times, Hindustan Times, Bloomberg, Sky News, UPI ayaa gebi ahaantooduba waxay maalinimadii maanta ahayd safafkooda hore ku soo daabaceen wararka telefishinadooda ugu horreeyana kaga mid dhigan Erdogan iyo eedeyntiisa. Telefishinka Sky News lagu magacaabay laga leeyahay dalka Ingiriiska isagu waxaba uu gaaray inuu dadka adduunka haatan weydiiyo Erdogan iyo qofka uu yahay, iyadooynu ognahay Erdogan inuu yahay siyaasiyiinta adduunka ugu caansan. Tan ayaynu waxaynu si rasmi ah uga dareemaynaa bahdilaadu la damcay inuu bahdilo Erdogan. Telefishinka BBC da isagana laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Erdogan uu haatan yahay mid u dhaga nugul inaan dib loo soo dooran, kadib marka uu qoray inuu noqday madaxweyne dayacay dadkiisii. Dhowr iyo labaatanka kun oo ku geeriyooda dhulgariiryada ka dhacay Suuriya iyo Turkigana ay dusha u saareen Erdogan inuu ahaa ka dambeeyey. Eedda ugu weyn ay saarayaan madaxweynaha ayaa waxay tahay inay ku eedeynayaan inaanu sugin heerka guryaha la dhisaya lagaga ilaalin karo dhulgariiryada noocaasa. Waxay sheegeen guryuhu inay ahaayeen kuwo aada u jilicsan. Daawadayaal, inkastoo ay jirto xeerar dhigaya adduunka guryaha la dhisaya tabartoodu intay la ekaanayso lagagana ilaaliyo dhulgariirada, ayaadan haddana garan karin dhulgariirka dalkaaga ka dhici doono, waaba haddii Ilaahay u qoree, inta uu la ekaan doono. Badanaana dowladuhu waxay ka siman yihiin inay iska ilaaliyaan dhulgariirada u dhaxeeya 4 ilaa 7. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiguna waxa uu ahaa mid intaa ka awood badan. Balse dowladaha reer galbeedka oo aynu ku naqaano iyagu inay isu bahaystaan qofka ay ka soo horjeedaan ayaa iyagu arrintan dabiiciga ah ka dhiganaya khaladaad u galay Erdogan, maadaama aanay jirin khalad kaloo ay ku eedeeyaan. Badanaaba madaxda reer galbeedka markay doonayaan inay madaxweyne dal kale xilka ka tuuraan, waxay ku eedeeyaan tallaabooyin siyaasadeed oo khaldan uu qaaday, sida inuu weeraray dal kale amaba uu dhaqaalaha dalkiisa baabi'iyey. Balse intaasoo dhan marka ay Erdogan ku waayeen, waa kuwo gabaad ka soo dhigtay qadar Ilaahay keenay. Horraantiiba dhulgariirkani marka uu dhacay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu kaga jawaabay sidii ugu wanaagsanayd ee hogaamiye samayn lahaa. Waxa uu wada amray gebi ahaanba hay'adaha dalka, kuwa qaabilsan arrimaha masiibooyinka iyo kuwa kaleba, inay u gurmadaan dadyowga. Waxa uu heegan geliyey gebi ahaanba askarta ka badan milyanka kaydka iyo kuwa taaganba ah ee ciidamada Turkiga, gebi ahaantoodna loo diray koonfurta dalka iyo inay samata bixiyaan dadyowga. Dadaaladaasuna waa kuwo ilaa iyo haatan socda. Balse dowladaha reer galbeedku aynu ku naqaano inay yihiin kuwa aan Ilaahay aqoon ayaa ku haysta dhulgariir iyo duufaano maalin walba dalalkooda ka dhaca madaxweynaha Turkiga. Waxaynu ognahay dalka Maraykanka oo keliya sanad walba inay ka dhacaan deegaano gubta iyo weliba duufaano harakiin la yidhaahdo, kuwaasuna ma noqdaan kuwo lagu eedeeyo madaxda dalalka, sababtuna waa inay yihiin kuwo aan la xakamayn karin dabeecadda dhulka iyo masiibada Ilaahayna ka mid ah. Balse masiibadii Turkiga ka dhacday ayaa haatan waxaa laga dhigay in lagu eedeeyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan.
Eedaynta reer galbeedka waxaa ka sii daran madaxda xisbiyada siyaasadaha ee dalka Turkiga oo iyagu ah kuwo Islaam ah, kuna eedaynaya Erdogan inuu yahay ka ka dambeeyey dhibtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha awoodda le waxaynu uga baryaynaa dadyowgii ku dhintay dhulgariirada inuu jannadiisa guryo waaweyn ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad degdega siiyo, inta dhaqaale burbur iyo dhibaatooyin kale ay ka gaareenna Ilaahay meel kale ka siiyo. Daawadayaal, fadlan muuqaalka inoo laygareeya, mahadsanidin. Waxaana kuu furan warbixintayadan inaad fikraddaada ka dhiibato.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaallada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.